Hubeeyey oo aad u qalabaysan ayaana soo weeraraya. Meel bay fadhiyaan buu lahaa, Lugaya agagaarkayga ah. Meel bay kusoo duulayaan buu lahaa. Meesha anigu ma aqaana magaciiga. Marka uu la hadlayo wuxuu lahaa: "Waa nimayahow, dhulka Ciisaha aan qaybtanne, aan ku heshiino." Aan markaa wuxuu kaluu ku doodayey in Gabiiley laga dhigo gobol oo port ay yeelato. Walaha nimanka Ciise Muuse bay is haystaan, nimanka kale Ciise Muuse ayay boorkii Birbiraad isku haystaan. Hadallaan ka ararkayo Birbira ayaa la isku laynayaa imanka. Anu waxaan maqlay nimankii Sacad Muuse iyo nimankii Ciise Muuse islaynaya, oo xalaytoole waxay lahaayeen Birbiray ka dhacaysaabay islaayeen, oo qoladii Ciise Muuse baa qoladii Sacad Muuse fuftada ka leeday. Siday Jabuuti meel kastaba boorarkii oo dhan u qabsadeen bay u qabsadeen, Berberana u qabsadeen, maad ogtahay? Markaa nimankii meesha deganayay Ciise Muuse ayaa hanaaqay, kuwii aftada ka soo laaday. Markaa imika waxay taagan yihiin: "Port baan samaysanaynaa, waxaan port ka samaysanaynaa Lughaya." Qoladii Gadabuursiye Mahadcasay leeyihiin: "Aan Ciisaa u heshiino, aan Berbera aan qaybtano, Lughaya aan qaybtano oo aan port ka dhigano, Gabiilayna annaga gobol aan ka dhigano." Saasuu u hadlayay maanta.
Waar kuwan idoor waxa weeyaan iyaga idoorkani, iyaga idoorkani haadhe afka unbay ka hadlaan kowdhe, waxba iskama celiyaan, ma garan? Afka unbay ka hadlaan. Wixii ku dhacay wadi garanaya, waa jilbi yaroo hartida kamid oo muxuu ahaye dhulmaanta ayaa kaga siiyey, waxbaa baalaha iga yaacay. Ma idoor waxba iskama celiyo, idoor afka unbuu ka hadlaa kowdhe. Dhalaantuu far soo fiiqaan sugaynaa uu dhulka Ciisaha kusoo shaqajaamo. Xoolahoogii oo dhanna Jabuuti bay yaaliin. Intaan ka wada gurno xoolahoo dhan, ambaasaboorradoo dhan ka gurno, yaan masaafurinayna oon Barbara ka dhaadhicinayna ayaa Hargeysa. Xoolahaanay Jabuuti ku haystaanna waan ka konfiskeenaynaa. Taas waa for sure. Intaa uu Geele Doofaar meesha fadhiyo iyo wasakhadan uu qabee xaafadda uu ku dhaxaysto noqon sorsiyerkan uu qabo, intaan qabanayno un weeyaan waxay fadhiyaan raggaas meesha ay joogjoogaan Jabuuti wallah.
War waxaa kaloo soo biiray dee odaygii Sakariye. War iyo wacaal lagama hayo ilamaa bishii Sebtembar wixii ka dambeeyey. Waxaa la isla dhex marayaa in Khatra Abeeso iyo Geela Doofaar ay isku haystaan, qofkii bedeli lahaa Geela Doofaar la isku haysto, ay Khatra Abeeso ay wadato.
Warkaasi waa gudaafada, waxba inagama gelin. Hadduu dhintiyo haddii kalaba iyo hadduu bukaba, waa gudaafada odagaasi. Oday maaragtay loo ooyaya ma waa lama ooyaankaas, ma garan? Wuxuu dadka u geystay waan garanaynaa. Marka waa looma ooyaan hadduu dhintiyo haddii kaleba, who cares? Waxa nagama gelin, ma garan? Ha isku haystaan, ha isku qabsadaan. Anagu waxa weya waxaan oo dhanba gudaafadahan oo dhan meesha jooga inaan ka kilin garayno meesha weeyaan objectivekeedu. Marka iyaga dhexdooda hadday saastaan iyo haddii kaleba, we don't care, waxba nagama gelin. Halkii Itoobiyana waxaan arkayay kuwo xunoo munaafiqiina, munaafiqiintii iyo basaasiintii, dumar basaasiina, naaga basaasiina, iyo kuwii Xasan Taraabees iyo maxay Dakhre Xuseen Dakhli iyo war dee kuwii xunaaye ibokridadii waaweynaaba meesha joogo Ciise maanta iska dhigaya, bal ka waran.
Maye, war waa aniga adeer ka hadlaya kuwaase, waa anigii adeer ka hadlayay, waa anigii sheegayey Xasan. Waxaa jooga Xasan Amaraa jooga Dirdhaba, ka waran?
Basaasiintii oo dhan baa iskugu tegtay meesha oo iska dhigaya maanta Ciise Ciisaa nahay kule.
Waniga qoladan iyo doorku iyo reerkan reer gacalka, Maxamedow, waxay moodaan inaan ka hanaaqno Ciise Waraabi iyo Ciise Baadiye, inaan ka hanaaqna bay moodaan horta, moogta ya. Waxay moodaan inaan ka hanaaqno Ciise Baadiye iyo Ciise Waraabi iyo baadiya tahay inaan ka hanaaqnay moodaan. War kama hanaaqno nimaya. Anaga waxaan u qaadanaynaa inaad naamaanaysiinba, inaad naamaanaysiin.
Kelmaddan waraabe wuxuu Ciise ugu baxay horta may garanayaan mise ma garanayaan?
Waxa de ma garanayaan. Waxay moodayaan waraabihii runtaa, waraabihii runtaa bay moodayaan yow.
Markuu Ciise wax leynayay, wax qalayay, wax dilayay ayaa la yidhi: War nin kasta wax u dagaaltamaya ma waraaba? Waraaba markuu dagaaltamayo ma aragta wax cunayo, su wax u cuno waad aragta uu u gogosto, soo ma ah?
Warban.
Halkaasuu laga soo raacay ya.
Buugga Richard Burton eeg, buug baa jira uu qoray nin Ingiriis oo Richard Burton la yidhaahdo, The First Footstep in the Horn of Africa baa la yidhahdaa. Dadkani waa dad aanan wax buugag akhrisanin. Buug waxaa jira nin la yidhahdo Vasco da Gama uu qoray. Buug waxaa jira nin la yidhahdo Marco Polo uu qoray. Buug waxaa jira nin la yidhaahdo Ibn Batuta uu qoray. Buug waxaa jira uu qoro nin la yidhaahdo Ibna buuggan dee Futuh Xabasha la yidhaahdo. Waxaa qoray nin la yidhaahdo bin Sacad iyo mooyaan wax la yidhahdo ayaa qoray. Buuggan la yidhaahdo First Footstep in the Horn of Africa ee uu qoray Richard Burton wuxuu ku sheegay maalin magaaladan halkan iminka Berbera ku taallo inaan ku weerarnay 3000 oo faras aan ku weerarnay, 3000 oo faras oo meeshan Berbera iminka ay ku taallo waad ogtay ma 3000 oo faras inaan ku weerarnay oo nacam wixii meeshaa deganaa oo dhan gebigooga oo dhanba aan hasuuqnay, hadda xebedi ka bixin, hadda xebedi ka bixin, hadda xebed ayna ka bixin ayaa buuggaa ku qoran. Soo ma garanaysa? Reerkan reer gacalkaana niyo waan iska dhaafayaa, iyakan dee waxyaaba badan buu buugga ay ka sheegay, waan iska dhaafayaa waayo
Ma iska dhaafo, iska
waan iska dhaafayaa, waan iska dhaafayaa iyakana.
Oo cayda isku maaweliyaan kowdhay.
Waan iska dhaafayaa.
Waxaa la yidhi gedadiina waa kan, faraskiina waa kan baa la yidhi, ninka wax islaaya gedada ha yimaado.
Kuwan Sacad Muusahan boodboodaya imanka waxay ku meereystaan dhulkii Ciisaha, Bolaxaar iyo Ceel Sheekh iyo Cabdi Geedi iyo Lughayi iyo Geeriso iyo dhulkaas, Waraqa Dhigta iyo Cali Xaydh iyo Dooxa Biji iyo meelaha bay ku meereystaan. Dhegay far, dhegay far, dhegay far, dhegay far, dhegay far. Anugu bilantii Ilaahay baan inii qaadaya, been maaha waxaan inii sheegaya. Haddii xukuumadda soo socota xil un aan ka qabto, waxaan ka hawlgeli doonaa arrimaha caynkaas oo kale, arrimaha dhulka oo kale ayaan ka qaybgeli doonaa. Aniga ha igu sugina, aniga ha igu sugina, anuu runtaan iniin sheegaya, ha igu sugina. Mid kalena waxaan ka hawlgeli doonaa arrimaha Jabuuti dhexdooda. Qabiiladani maxay ahayd, maxay aan ku naasnuujinay Jabuuti ee halkay nooga abaal celin lahaayeen nooga dhigay abaal, inay noogu abaal celiyaan inayna soo caayaan. Dhegay far hinukuna, dhegay far, dhegay far, dhegay far, imakaba dhegaysta, ha nagu sugina, ha nagu sugina oo dhow toolana gacmaha hanoo balbalaadhinina oo hanoo calaacalina oo Soomaali baan nahay iyo sidan baan nahay iyo gacal baan nahay iyo reer abti baad ii tihiin iyo waxyaaba caynkaa ha nagu odhanina. Eeg, sidaa imanka aad u cartamaysiin ee aad u dagaalamaysiin ee aad u caytamaysiin, waa inaa hodhow toolana aad u cartatiin oo u caytantiin oo maxay ahayd aad xiniyo u yeelatiin. Haye, mar kaliya xiniyaha maxay in hawaayina. Waayahay Mujaahid, taa baan maqlay. Arrintan munaafiqiinta Dir Rabana waan ka hadlay.
Waa khamiistan ka hadli doonaa munaafiqiintaas iyo kii muxuu ahaa Geesood ina Xamaqoodh, Cabdo Xamaqoodh kii uu dhalay oo isku xaaray maanta, uu isku xaarayba, xaar mid xaar buu sii daayayba maanta. Nin
Waa kaa naga daaniyo, iska daa kaa, iska daa, iska daa, iska daa.
Sharaab bay cabayeen, liin iyo waxayd mooyaane, ayuu ku leeyahay sharaabka waa special, Khadra Xayd baa cabta wax dulliga.
Mayna iska daa inaar kaa, iska daa inaar miskiinka, iska daa.
Waa yar Mongol, waa yar Mongol, waa
Mayna arkaa inaga dhaaf, ina arkaa ma ina arkaa ma inkaa iska dhaaf inaar, wallahi waa miskiinkaasi, waa Xasan Trabes iyo Xasan Amare. Niyahow, war meesha neefku u dhimanayo eeg, dhegeyso Mujaahidow.
Raggaa baan karbaashina, Mujaahidow, khamiista.
Haa, war kan iska daaniyo, waa quruskiisii baa galay waxaan miskiinkani adna. Ay, waar iska dhaaf, cidna ma doondoonto, cidna ma aflagaadeeye kaasi. Ee ragga maxay ahayday, waranka u sida cadowga waa ragga weyn iyo Xuseen Daxarri iyo weyn raggaas.
Iyo waxaan arkayay tu basaasadoo Samsam Cali Batuun baa la yidhahdaa lahayd oo kuwa walaalaheeda joogaya halka Canada joogaya oo maaragtay oo
Haa, gabadha waan gartay, waan gartay, waan gartay. Haa, waxaa diiday diidi iyo bay la dhalatay dee iyo Mustafa.
Waa basaasad weyn naagtaasi, RBB iyo waad arkaysay Khadraxad iyo Cumar u faaninaysa.
Haa, waa dad, war waa dad doonaya nolol, war waa dad noloshoodii ay gashay, quruskoogii uu galay inay munaafaqad ku noolaadaan. Maxamed Jitaayo, Ciise oo dhan baa maanta munaafaqad ku nool. Haye, ka waran, Ciise oo dhan baa munaafaqad ku nool, waa munaafaqadii oo sideedii aweeyaan. Hay, nacam, qof Ciise oo maanta arrin nacam si daacad dar Ilaahay u nool oo nolol xalaala ku nool, war wallahi ma jirto oon annaka ahayn, annaga unbaa nolol xalaala ku nool. Hay, oon waxba qarsan, oon been sheegin, ma garani? Waar Mujaahid,
War Mujaahido, waa sii deeni, anigu waan sii socdaay, waa shaqo tegi.
Mujaahid, no, no. No. No, Mujaahid, dhegeyso.
Ha.
War War biyoonyada yar, dadka yaryar masaakiinta ee quruskoogu uu galay inay dadkan ammaanaan aan iska dhaafno.
ku soco.
Eeg, waa inaan fahnaaniyow waxa weeye, waa inaan fahanaa meesha dadka waxaan dadkani meesha laga maamulo. Madaxa waa inaan ka garaacnaa, madaxa waa in madax meel ka sarreeya ma jirto. War madaxa waa inaan la dagaalano, ma ahayn dadkan masaakiinta ee lagu hayo ee lasoo adeegsanayo ee.
Maxay noloshoodii ay noqotay ya.
Waa sheeko dhan, waa sheeko dhan, waa sheeko dhan.
Bes haye, okay, haye kusa.
Soo qabo mujaahidkii Gulaal baa ku jira oo arkaya, soo qabo.
Haye kusa.
Iyo Cabdilla Cabdo saaxiibka igu salaam, soo qabo Cabdilla Cabdooda.
Haye kusa, haye. Ha, war mujaahid aw bal soo taaga dee, gacanta maad soo qabsan saaxiib. Mujaahid Gulaal, war carruurtii buu hayaa baan malaynayaayoo buuq buu ku jiraaye, ma hadli karayo, carruurtii buu hayaaye. Waxaan samaynaynaa wanigoo dadkan yaryar ee masaakiinta ah ee quruskoogii uu galay in maxay ahayd ay dadkan ammaanaan, waan iska dhaafaynaa. Eeg iminka Xasan Trabays, Xasan Amare, Xuseen Dakhare, gabadhan ay sheegayaan Ana Batuun, Ana Cali Batuun, dadka caynkaasa, waxa weyn gabadhan kale ee Amiira ee maanta igu sawirta ahayd, dadka caynkaas maaragtay waa dad la isticmaalayo. Waxa isticmaalaya waa rejiimka weeyaan, iyo Cabdo iyo Geesood iyo dadkan fanaaniinta ah, iyakaa iskaba haysta, waa xoole iyaku iska leeyihiin oo way isticmaalaan oo propagandadooda way isticmaalaan. Dad awood le maaha, dad awood leh maaha, dad maxaa hayday waxaan iyaku iyaka kama iman, xumaantani iyaka kama imanayso, kama soo durdurayso, xumaantu meel kale ka imanaysaa. Dadkan quruskoogii baa galay, amba waxa weyn, amba waxaa samee, amba arsaaqadan kaa jaraayo, carruurtaada gaajo u dhimanaysa. Waaba intaaba, wax kale maahaba. Waa inaan fahanno, waa inaan fahanno meesha xumaantu ka imanayso ee amarka laga bixinayo. Halkaa waa inaan weerarkeenu uu ku ekaado weeyaan. Dadkan yareer ee masaakiinta waa inaan iska dhaafnaniyow, ama siday la tahay dee. Madaxa waa inaan la dagaalano, maska madaxaa laga dilaa, maska madaxaa laga dilaa. Dagaalkeenu waa inuu ku ekaado Geela Doofaar, Geela Doofaar iyo Khadra Abeeso. Dagaalkeenu waa inuu ku ekaado iyo biyoonyada waaweyn, udubada waaweyn ee uu ku taagan yahay, wax uu ku taagan yahay, institutionyada uu ku taagan yahay. Ima waa inaan weerarno ogaaska, waa inaan weerarno 12-ka oday, waa inaan weerarno kuwa, waayo waa institutionyada amba udubada uu Geela Doofaar ku taagan yahay weeyaan. Sida runta ah waa kuwa, waa inaan weerarno. Laakiin dadkan yareere masaakiinta ah inaan weerarno maaha. Iyo kuwa howlgallada sameeya, howlgallada waad garanayseen, howlgallada kuwa nimanka fanaaniinta, kuwa howlgeliya ee kuwan baraha bulshada ka hadla, sida Xasan Trabays iyo Xasan Amare iyo Xuseen Dakhari iyo dadka caynkaa ee baraha maxaa yeelay Sucaatuuge iyo waxa la caanamaalay caynkaa oo kale ee baraha bulshada ka hadla, ee ina Looraan iyo waxa caynkaas oo kale oo dhan, xayayaanka caynkaa oo kale, kuwan kale ee maxay ahayday iska dhiga mucaaridka ee loo yidhahdo xarbiistiga loo yaqaano, la garanaynin dhinacay ka socdaan iyo dhinacay u socdaan ba la kala garanaynin, ee confuseka na geliyey.